Ee aniga xilka lagama qaadin. Waxaan u sheegayaa, sababtaan u sheegaya waxa weeyaan, aan u leeyahay kursiga anaa ka tegey. Marka horeba kursiga waan baneynayey, waxaanan u tartamayey maayar. Xilka qaadistii la sameeyeyna dee mid procedureka la yaro mariyey unbay heedee, mid aniga igu socotaba may ahayn, waa iska itaalyarya. Waxaan kugu wareejinayaa intii aanu aan hayey, intaan ku darsaday kuma jirto, mise intii aan xeerku i siiyey baan kugu wareejinayaa. Xafiiskii aan kugu wareejinayaa. Halkan waxaa inoogu qoran liiskii shaqaalaha iyo xafiiska agabkiisii. Sala allahuma calaa nabiyina wasaxbi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalweynaha dowladda hoose Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu dambeyso xukuumadda uu hogaamiyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo dhammaan qof kasta oo muwaadina oo la soo shaqeeyey dowladda hoose Hargeysa. Xilka waxaanu la wareegnay 2021 bishii lixaad 30-keedii. Waxaan wareejinayaa maanta xilka 29-ka bisha saddexaad 2026, oo ah maalin Jimcaa. Waxaan si rasmiya ugu wareejin doonaa walaalkay, xildhibaankaygii hore, maanta laga bilaabana ah si rasmiya maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaan ku wareejin doonaa oo ah awowgey Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, oon aada iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, marna aanu isku golonahay, marna qoys hoose iyo ehel hoose baanu nahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qof ka mudan oo xilkaa igala wareegi lahaana inaanu jirin golahayaga ayaan aaminsanahay. Aadan waa odaygaygii, welibana waa odaygii golaha. Injineer Mideeye, Mideeye 17 buu ahaa. Waan ku soo dhoweynayaa xafiiska aan in badan ka soo arriminayey ee 5 sana aan ka soo arriminayey ayaan ku soo dhoweynayaa. Mideeye waan u mahadnaqayaa, in badan buu garab noo ahaa, maantana aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa. Awowgii hore waxaan ugu sheegay gurigiisa annagoo fadhina inaanan kursiga maayir ku-xigeenka mar dambe aanan sii fadhiyeynin, oo aan dhaar maca lagu maray, makhraati buu ka ahaa. Waxaan u tartamay kursiga meeyarka oon muddadii ugu dambeeyey, dee loolankii ugu dambeeyey caasimadda ka socday ahaa, oo tartanku aniga iyo Cabdirasaaq Wiiwaa, Injineer Cabdirasaaq Wiiwaa oo maanta duqa caasimadda ah, ayaanu tartan adagna dhex maray. Isaga marnaba maanu tartamin awowgey. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanaan ku faraxsanahay, waanaan u niyadsamahay. Waxaan kuu ballan qaadayaa, meyer, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo, ku garab istaago, wax kastood iga baahato aan kaala shaqeeyo, because of aniga waxaad ii tahay odaygii golaha. Mar walbana dee inaan ku garab istaaga waa waajib saaran. Siyaasadda gebigeeduba waxa weeyaan waa isriixriix iyo tartan. Tartankaasina dee wuxuu ahaa mid dheer. Intii ugu dambeysay ee aniga xilka lagama qaadin. Waxaan u sheegayaa, sababtaan u sheegaya waxa weeyaan, aan u leeyahay kursiga anaa ka tegey. Marka horeba kursiga waan baneynayey, waxaanan u tartamayey maayar. Xilka qaadistii la sameeyeyna dee mid procedureka la yaro mariyey unbay heedee, mid aniga igu socotaba may ahayn. Marka taasina intaasaan ka leeyahay. Waxaan awow maanta kugu wareejinayaa, horta meyer ku-xigeenku markiisa horeba xeerku in yar buu ka siiyey oo itaalkiisu waa iska itaalyaryahay. Waxaan kugu wareejinayaa intii aanu aan hayey, intaan ku darsaday kuma jirto, mise intii aan xeerku i siiyey baan kugu wareejinayaa. Xafiiskii aan kugu wareejinayaa. Halkan waxaa inoogu qoran liiskii shaqaalaha iyo xafiiska agabkiisii, gawaadhidii aan hayey iyo inta xeerku i siinayey inaan kugu wareejiyo. Xeer 23/2019, meyer ku-xigeenka xeerku in badan buu ka siiyey. Awoodihii xeerku i siiyey oo ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, ahna ku-xigeenka duqa caasimadda, positions kale iyo xilal kale waan hayey. Waxaa ka mid ahaa inaan ka mid ahaa xubin ka mida guddida suuqa idaacadda ee dabka, oon ku shaqaynayay muddo sanad iyo dheeraada.
Oo markaa maayarku uu igmaday. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo dee mas-uulka kaa sareeya uu ku igmado, wax fara badanna waan kugu wareejinayaa. Mas-uuliyad kasta oon hayay qaranka aan u hayay oo maanta waan kugu wareejinayaa. Igalo wareeg, waan kaaga mahadnaqayaa, garabna waan ku ahay. Shacabka reer Hargeysana waxaan u sheegayaa inaan si rasmiya maanta aan u wareejiyey xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka aan u hayay. Saacaddaa laga bilaabana, hadday noqoto shaambadii xafiiska aan ku wareejinayo awowgay Mideeye iyo documentiska xafiiska aan hayo oo dhan iyo processka faylashii iyo documentiskii socdaba ayaan kugu wareejinaya. Awow, ku soo dhowow xafiiskan. Xafiiskan waxaa jooga shaqaalo wanaagsan oo dad aada u carbisan oo goba. Xafiiskayga aan maanta wareejinayo waa intii aan ugu imi. Hal qof kamaan bedelin, hal qof reernimo kumaan keenin, hal qof anigu reernimo kumaan keenin. Dowladda hoose Hargeysa intii aan joogay mar baa dhowr shaqaale ah ay ku soo beegantay odayaasha jaamacadda Golis ayaan saddexdii arday ugu sarreeyey aanu ka qaatay. Hal qof reernimo weligii kumaan shaqaynin, nin reera ku shaqeeyana maan ahayn. Nin ummadda u cadaalad sameeya oo u xaqsoora oo siday dadku u kala mudan yihiin ku shaqeeya ayaan ahaa. Markaa awow, horta kusoo dhawo xafiiskan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.